Aad bay ii joojiyeen wallaahi. Dahay bilaa masaariif, waxa meel cid kaloo meel kaloon tagaana jirin, cidi biilsan jirin, anigaygaan baa shaqaysan jiray.
Halkan idiin muuqata waa wadada biriishka ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkan ku sugan islamarkaana ku ganacsanaya ganacsatadii yaryarayd ee suuqa Waaheen ay kaga gubatay hantidoodu. Waxaan saaka la kulmay hooyo Yurub Cawaale oo ka mid ahayd hooyooyinkii halkaasi ku ganacsanayay, islamarkaana hantidoodu ay ku burburtay dabkii ka kacay suuqa. Hooyadani waxay ka ganacsan jirtay dawaar ama harqaan. Waxay mas-uul ka tahay nolosha qoyskeeda ee maalinlaha ah oo ka kooban dhowr iyo toban qof. Saaka markii aan la kulmay waxay ii sheegtay inaanay haynin wax dhaqaale ah oo ay ganacsi kale ku bilowdo.
Waxaan kula jawaar baan ka shaqayn jiray, suuqan fadhiya, suuqa Waaheen. Deedna dabku maalintuu kacay waan ka maqnaa, maalin jimcaa bay ahayd, gurigaan joogay. Markii saqdi dhexun buu ku yaray ilaa 9-dii inbuu furay moobilkii. Waxa gurigu meeshan gumanaysaa buu yidhi. Dee alla suuq baa gubtay baa layidhi. Dee waxba kumaanaan soo gaadhin, meeshoo gubatay oon waxba oolin ayaanu nimid. Laba dawaar baa igaga gubtay wixii dadku lahaayeen. Deedna waxaan doonaya dee shaqadii haddii la idhahdaan meelan degaan waayo, dee inaan bedesho, waxa soo ganacsigaan ku bedesho. Ummadda Ilaahay islaamka ah yaan dee u cabanaya, Ilaahay baa loo cawdaa.
Waxaan u imi iyadoo keligeed fadhida, wejigeedana ay murugo badani ka muuqato. Markii aan la sheekaystayna waxay ii sheegtay inaanay halkani u iman inay ku ganacsato sida dadka ku ganacsanaya oo kale, balse ay naawilayso inay wuxuun hesho ay gurigeedii kula laabato.
Dee iminka waxa la camaloonhaya ma jirto. Hay dayday unbaan ahay, meel boosaan dego iyo meel inaan wax helo maan u imid. Boosna weli maan helin. 15-kaa qof ku tiirsanaay. Dee guriga iska wada joogan, wax camal hayaana ma jiraan, wax yanyan iyo wax dee aan shaqaysan. Kuwa aan dhalay dee iyo kuwaan ay u ahay baa jooga. Intaaba anu baa dabari. Dee jawgooga waa kole dee dad iska baahan unba yihiin oo iska jooga. Waxaan weel unbaan ugu shubay dee. Hay aad bay ii joojiyeen wallaahi. Dahay bilaa masaariif, waxa meel cid kaloo meel kaloon tagaana jirin, cidi biilsan jirin, anigaygaan baa shaqaysan jiray. Dee wixii Ilaahay kula noqon waxaan imika u hayaa ma jirto. Oo rajo wacan yaan dee islaamka ka rajaynaya. Halkan waxaan ka codsanaya dadka islaamka ah ee meel walba jooga dee inay soo caawiyaan. Ilaahay baa caawimo leh.
Masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen waxay saameyn ku yeelatay hooyooyin badan oo markii hore noloshoodu ku tiirsanayd waxyaabihii ay ku iibin jireen suuqa, balse hadda nolol adag ay soo wajahday. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.